Jabkii ugu cuslaa oo khawaarijta loogu gaarsiiyey dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo cambaareeyey weerarkii argagixiso ee khawaarijtu ka geysatay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha doorashooyinka qaranka oo Ururka Midowda Soomaaliyeed guddoonsiiyey shahaado kumeel gaara. Kanada oo yeelanaysa ra'iisul wasaare cusub. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka. Haatanna u diyaar garooba isaga oo faahfaahsan oo aan idila socodsiiyey insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta uga hortegay dhaawacyada ciidanka qaranka ee ku soo dhaawacmay dagaalka khawaarijta looga xoreynayo qaybo badan oo ka mid a dalka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Allah uga baryey ciidamada geesiyaasha ah inuu dhaawacyadooda u bogadhayo, isla markaana waxa uu ku dhiirigeliyey dhaawacyada soo gaaray in ay yihiin kuwo ay markaasi ajir xisaabsanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid u kor istaagay askarta dhaawacyada qabta oo qaarkood uu gacan qaaday, isla markaana waxa uu ku dhiirigeliyey in markaasi ay khawaarij la dagaalamayaan, ajirna looga qorayo ciqaabta ay markaasi gaarsiinayaan cadowga, dhaawaca iyaga soo gaarana markaasi uu yahay mid ay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay garab taagan tahay. Dhanka kalena, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga deegaanka ayaa jab culus gaarsiiyey khawaarijta dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Muuse ayaa warbixinta nooga soo diray gobolkaasi.
Daawadayaal, waxaynu ku sugannahay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka soconayaan howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka khawaarijta ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgalladii ugu dambeeyey ka sameeyey deegaanada lagu magacaabo Bursho Shiikh iyo Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalka oo meelaha qaar weli kasii soconaya waxa ay jab xooggan ku gaarsiiyeen khawaarijta, iyagoo halkaasi kaga dilay tiro maleeshiyaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo markaasi gobolkan looga sifeynayo meelaha ay kaga dhuumaalaysanayeen khawaarijta ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasi oo ka dambeysay kadib markii khawaarijta isku dayeen inay qalqalgeliyaan amniga shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee, geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ayaa markaasi jibbaha u aastay, islamarkaana jab xooggan ku gaarsiiyey howlgallo markaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soconayay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, waxaa howlgallada barbar soconaya duqeymo dhinaca cirka oo iska kaashanayaan ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, duqeymahaasi oo lagu dilay horjoogyaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan khawaarijta. Saacadihii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka khawaarijta ah ee naflacaariga waxay ka baxeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay soo foorsaastay cabsi aad u xoogan oo ay markaasi ku saabsan baqdinta ay ka qabaan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Daawadayaal, daqiiqad daqiiqad ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee khawaarijta lagu ciribtirayo iyo halka ay marayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si kulul u cambaareeyey weerar khawaarijtu ay saaka ku qaaday hodhel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo dad shacab ah ay ku dhibaateeyeen. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horreyntii cambaareeyey weerarka fuliynimada ahaa ee ay geysteen khawaarijtu, iyagoo markaasi ku dhiiran waayey furimaha dagaalka, islamarkaana taa beddelkeeda doortay inay xasuuqaan dad shacab ah oo sooman. Allah u naxariiso nabadoon Aadan Cali Cabdulle, nabadoon Maxamed Cismaan Faarax, gaashaanle Aadan Maxamuud Calasow iyo shacabkii ku shahiiday weerarkii bahalnimada ahaa ee argixisada ay markaasi u geysteen dadka shacabka ee sooman ee ay hoteelka ku weerareen, ayuu yidhi Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku ammaanay ciidamada amnigu sida ay u toogteen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee gudaha u galay hodheelka Qaahira ee ku yaalla xaafadda Halwadaag ee magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka ayaana soo gebagabeeyey howlgalkaasi, isla markaana dilay dhammaan maleeshiyaadkii khawaarijta ee soo weeraray hoteelka.
Guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa waxa ay markaasi shahaado kumeel gaara guddoonsiiyeen ururka waa ururada. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ururka Midowda Soomaaliya guddoonsiiyey shahaado kumeel gaar ah maadaama ay isu diiwaan geliyeen arrimaha doorashooyinka. Warbixinta warkaa ku saabsan Cabdirasaaq Saleebaan ayaa ka warramaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa maanta shahaadada rasmiga ee ururnimo guddoonsiiyey ururka Midowda Soomaaliya oo soo buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Waxaana kulankan shahaadada lagu guddoonsiinayo ururka ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga, xubnaha guddiga iyo marti sharaf kale. Diiwaanhayaha guud ee guddiga doorashooyinka Maxamed Cumar Axmed Xaydaro ugu horreynba ka hadlay kulankan ayaa sharaxaad ka bixiyey ururkan cusub ee Midowda Soomaaliya iyo habraacyadii u soo maray sidii loo diiwaangelin lahaa una noqon lahaa urur rasmi ah.
Waxaan ku rajo weynahay in hawshaasi maalmaha soo socda ay soo bixi doonaan qaar kale oo madashan iman doona oo aan ku guddoonsiin doono shahaadada maanta aanu siinayno ururka Midowda Soomaaliya. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale ee guddiga, waxaanu ku wargelinaynaa ama aanu u sheegaynaa in ururkan Midowda Soomaaliya dokumentigiisa aan dhowr maalmood oo aan ugu talagalnay in ay ku soo noqnoqdaan xafiiska, in aakhirkii ay heleen in ay helaan shahaadada ururnimo ee ay ka soo shaqeeyeen muddadaasi.
Guddoomiyaha ururka ku-meel gaadhka ee Midowda Soomaaliya Maxamed Deeq Sheekh Maxamed oo guddoomay shahaadadan ayaa guddiga ku ammaanay shaqadan wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan, isagoo shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay isu diyaariyaan sidii ay codkooda u dhiiban lahaayeen.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inaad asbuuc dhan oo hawshaynu aynu ku dhex jirray oo annagii idinku aanu isdaba soconnay oo wax isla saxaynay inaad maantana guddoonsaan shahaadadii xuquuqda aanu lahayn. Waxay taasi tusaale u tahay guddigan kalsoonida lagu qabi karo cadaaladooda. Wa ficlana wayna ii muuqataa. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha siyaasadda hanka kale waa guddi lagu kalsoonaan karo, laakiin loo baahan yahay sharciga lasoo maro in lasoo maro. Guddiga oo guddoomiyaasha ugu horeeyaan, hambalyo, shaqada aqbateen waad ku mahadsantihiin. Ilaahayna fi miisaan xasanaatikum insha Allahu tacala. Jazakum Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed waxay baahi badan maanta u qabtaa xukunka iyada loo celiyo. Waxay baahi badan u qabtaa inay doorasho qof iyo codoh ay hesho. Waxay baahi badan u qabtaa taqriiban 50 sano ama 40 sano oo saaxada ay ka maqnayd oosan doorasho soo gelin, maanta in iyada codka loo celiyo. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, inaan idinku bishaareeyo ururka SAAB inuu diyaar u yahay doorashada inuu galo.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shahaadada guddoonsiiyey ururkan ayaa sheegay in uu dalku aaday dhanka dimuqraadiyadda, qof kastana looga baahan yahay in uu ka qayb galo doorashada tooska.
Waxaa furmay albaabkii dalku uu ku aadi lahaa doorasho madax bannaan oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanduuqa lagu geyn lahaa oo aan la bilaabi lahaa in election la aado. Maanta waa maalin weyn, aada u weyn, waa ku faraxsanahay. Waxaa mahadda ballaaran iska leh dhammaan guddiga doorashada madax bannaan, xubnaha guddiga, commissionerska, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaa si gaara mahad u leh diiwaan hayaha guud ee guddiga madax bannaan doorashada qaranka iyo dhammaan howlwadeennada la shaqeeyey. Aad baan ugu faraxsannahay shaqada la qabtay, waa soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan maanta waxaanu shahaado guddoonsiin doonaa oo dhammaan shuruudihii looga baahnaa inuu urur noqdo rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo xeerka annaga noo degsan ay ahaa 27 waafaqsan oo ah diiwaan gelinta ururada. Waxaa soo buuxiyey ururka la yidhaahdo Ururka Midowda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin weyn, insha Allahu tacaala. Shaqooyin ballaaranaa socda. Waxaa socota ilaa iyo lix ilaa toddoba urur kale oo conventionadoodii qaar ay qabsadeen, qaarna hadda on the way yahay. Waxaan jecelnahay 31-da deadline-ka March in nambaro badan ay soo buuxin doonaan shuruuraha ururnimada ah, insha Allahu tacaala.
Waxaan maanta marka maanta maalin weyn maadaama ay tahay munaasabadan aan ku weyneynay inaanu guddoonsiino shahaadadii ururnimo ee Ururka Midowda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ururka isaga ah oo dadaal dheer soo galay, shaqo badanna soo qabtay, inaan ku mahadinno shaqada ay qabteen, annaguna aan u nahay daahfur ballaaran u samaynay inaan shaqadooda ku awood garayno maanta inay noqdaan ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xeerkeenna annaga noo degsano cusub sameeyey.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka hirgeliyeen hal abuur ganacsi oo casri ah, sida warbixinta arrintaasi ku saabsan oo noogu diyaariyey Maxamed waa Maxamuud Nuur Maxamuud.
Micnaha Xamar Washington inoo tahay, micnaha qaababka wax laga bedelay dhismooyinka, meel walba saan loo dhisaayo, Baariisa iskaga baashaalaysaa.
Halkan iga dambeysa waxaa lagu magacaabaa Baariisa Muqdisho. Waa goob ay yimaadaan dad aad u badan, loogama baahna wax buuq ah, waana astaamaha lacagta.
Goobtan ayaa ah meel ay yimaadaan dadka caanka ah, waxayna muujinaysaa horumarada ganacsi ee ku soo kordhaya dalka iyo dhiiranaanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalinba abuuraya hal abuuro ganacsi oo hirgala, kadibna ay uga maarmaan malaawaalka buufiska dibadda ee dhimashada ku hoos qarsoon.
Waxaan ka mid ahay asxaabta halkan ku xidhan ee ku afurta intii u dambeysay Ramadaanteen Muqdisho joogay. Wallahi waa wax weyn in dee dhalinyaro dadaalka juhdiga intaa leeg bixiso, meelaha sidan u qurux badan lasoo kordhiyo, ganacsigu hore u socdo. Waan dhiirigelinaya, aadna u taageersanaa. In dalka nabad baan u rajaynayaa iyo in dadku horumaro, insha Allah.
Meeshaan waxa iga dambeeya waa ujeedin taalada Baariis aheyd waaye, macnaha waa taalada aniga noo go'oneed. Inta taqaanaa taqaana, alxamdulilah, maasha Allah. Waa lagu neeca, waa lagu qaadanaya afurkeeda, kaale iska arag waaye. Horta farqi weyn aa u dhexeeyo, markii horena si ay ahayd, haddana si waaye. Hadda lagama sheekeyn karo. Hadda anaga Washington anaga soo micnaha Xamar Washington inoo tahay, micnaha qaababka wax laga bedelay dhismooyinka, meel walba saan loo dhisaayo, Baariisa iskaga baashaalaysaa, ma fahantay? So marka lagama sheekeyn karo, ma fahantay? Horta waagi hore waxaa umalaysaa dadka inay update ahayn haddaa si u fiirisid, laakiin hadda micnaha yariisi weyn update aan nahnay. Waxaa waaye waagi hore ayagaa isku mashquulsaneen, laakiin hadda dalkaa ku mashquulsannahay. Qaabka ganacsiga u kala waxay laheen oo kale, qaabka wax u kala adeegan laheen, qaabka micnaha soo saaritaanka dalkeena hadda ku mashquulsannahay. Waa mid lagu farxanay, waa sababta aniga ugu soo laabta haddeetaan.
Maamulaha xarunta Sagal Dhisaan ayaa inooga warbixisay waxa ku dhaliyay hal abuurkan cusub ee ganacsiga.
Wallaahi abuurka inaan aan sameeyo waxaa igu kalifay Ramadaanka. Dad badan oo waxaa jiro oo customerkay ka mid ah waxay igu wareeri jireen guriga barnaamij afar yar ku qabteen kaalnoo qurxi shirkadda. Marka dad badanaa maalinta soo dalba jiray, ma fahan, dadkana lacagihii aad ay ugu badan tahay. Markaas abdigeed waxaa fikir ah hanisay inaan meel yar oo qurux badan oo loogu talagalay Ramadaanka, familkana lacag badanna ka bixin, qarash badanna gelin, cuntadii wixii dhan ay heli karaan. Hadda sidaa hadda adiba aa maanta indhihiina ku aragteen meeshaan afur cuntadii oo biifee, cunto maasha Allah aad u macaan badan. Waxaa u dooranay maqaayadan oo Arabigna waxay ahayd maqaayadaha ugu cuntada macaana ku jirta. Saas la ajligeed ayaa waxaa dooranay madaa aniga qurxin qurux meel qurux badan soo bandhigi rabno inay dadka cunto macaan ay helaan. Dad badana hadda waxay isweydiinayaan taaladan Baariis maxaa, taalada jaceylka maxaa meesha loo keenay? Taaladan horta anaga ma sameynin, laakiin maqaayadda hore astaaneed, laakiin hadday caan si fiican u noqotay madaa anaga meesha qurxinay. Taaladan waxaa hindhisay tiimka meesha iskale, tiimka mid wiil Cabdimaalig la dhahaayo. Dan markuu hindhisaya marka hore waxaa la waxaa maxaa lagu falaa, xataa taalada muddee taala magaceeda mana aqoonsan, laakiin hadda markaa anaga sii qurxina meeshii iyo taaladii waxay noqotay meel magaceeda taalada ay qabsatay. Hadda waxaa la maro in la dhaho taaladii Baariisa kusoo afureynaa, ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay wiilkaasna aad ugu mahad celinaya fikirkan quruxda badan taalada inuu meesha ka dhisa asaa keenay. Taaladaana u taagan taalada jaceylka camal.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug oo muddo 3 sano ah khawaarijta gacantooda xor ka ah ayaa haatan bulshadu waxa ay si nabad ah habeenkii ugu caweeyaan goobaha la isugu yimaado. Warbixin uu ugu kuurgalayo xaaladda Xaradheere kadib gacanta khawaarijta markii laga saaray iyo nolosha hadda, waxaa halkan nooga soo diray Cabdifataax Caarsan.
Salaamu calaykum reer Xarardheere, jawiga ka warrama. Haye, maxaad dareemaysaan nabadgelyada magaalada iyo jawiga iyo? Haye, maxaa akhbaar ka haysaan cadowga?
Muddo 3 sano ah oo degmada Xaradheere ee ka xor tahay gacanta kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayaan caawa wareysanay qaar ka mida bulshada deegaanka oo ka warbixiyey xaaladda amni ee degmada Xaradheere. Bulshada ayaa xaqiijisay in degmada Xaradheere ay maanta tahay mid amni ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaga waa magacayga Xasan Abubakar Cali, maamulaha Miraaj Bar and Restaurant. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dowladda muddo 3 sana ah si nabad aan ku shaqaysanayna.
Aniga u mahad celinayo Alle subxaana wa tacaala iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo degmada Xarardheere, qaas ahaan macawisleyda iyo guddoomiyaha Casayr iyo dhammaan aan u mahad celinayaa Ilaahay subxana 3 sano oo nabad ku naaloonayna oo Ilahay ka sokow ayaga ay nabadda ay keeneen, Ilaahayna uu keenay. Oo u mahad celinaynaa dhammaan reer Xarardheere, macawisleyda, dhammaan dowladda federaalka.
Iyadoo saraakiisha amniga ee kormeer ku sameeyeen degmada ayaa warbaahinta la wadaagay in amniga si buuxda loo sugo.
Dhammaantiin saad u tihiin reer Xaradheere waa salaamantihiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay barnaamij amniga ee Ramadaanka bisha barakeysan ee magaalada Xaradheere. Sida aad u jeedaan, magaaladu waa safe. Waqtiyo waxaa jirtay magaalada Xaradheere dadka maamulka ka ah oo degmada loo soo magacaabay ee ka yimid degmada, maxaa yeeto, maamul goboleedka Galmudug, oo u horeeyo guddoomiyihii degmada hore ee Deeq Yuusuf Mire, oo magaaladan ku mari jiray asagoo lix qasanadoodii ah ka wata, ayadoo la dareemayo cabsi Shabaab. Maantana magaaladu waxay maraysaa in dadka maamulka degmadu ay u soo magacaabay Qoorqoor nin walba oo hal saac ka hor gurigiisa galo isagoon wax dhibaataa uusan dareemeynin, oon wax cabsi iyo wax problem aysan jirin. Marka dee waa waxa waaye waa kaaf iyo kala dheeri waaye. Sida aad u jeedaan, dadkii magaaladu waa kulligood waa kuwaasaa derbiyaday fadhiyaan, wax barbalena ma dareemayaan. Kulligood waxay diyaar u yihiin inay amniga magaalada iyo ay maxay ahaato iyo guud ahaan deegaanada ku hareersan ay ka qayb qaataan. Marka waxaan leenahay meel kasta oo laga xoreeya cadowga waxaa la rabaa dadku iyo dadka deegaanka iyo dadka dowladda iyo macusleyduba inay isku xil saaraan sidii ay shacabka meeshaas joogaa ugu noolaa lahaayeen si nabadgelyo ah. Waxayna ku xiran tahay mar kasta sida loo dadaalo iyo sida loosku xil saaro in dadku ay helaan amni safe ah. For example, hadda dadka annaga nala midka ahu waa kuwaas masaajidadii taraawiixa ka socota. Annaguna waxaan u taagannahay dadkaas cibaadaysanaya sidii ay ku heli lahaayeen amni. Waa inaan annagu u istaagnaa, saacaddaasaan tuuto u wadanaa, cibaadadaan u baahannahay. Marka waxaa la rabaa meel kasta ee la joogo ee ka mid a degeyga Soomaaliya, Shabaab meeshii laga xoreeyo waa in ay isku xil saaraan dadka mas-uuliyiinta ee dowladdu u soo xil saartay iyo macuusleydu.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.
Isla magaalada Xaradheere aan weli ku jirnaa wararkeeda ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa degmada Xaradheere barigeeda waxa ay markaasi ka sameeyeen howlgal lagu burburiyey fariisimo kooxaha khawaarijta ah ee halka ay ka samaysanayeen. Faahfaahinta warkaasi mar kale Cabdifataax Cartan ayaa noo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere, tuulooyinka oo ku kala yaala Bohol Caalim iyo Elbir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gubay gawaari noocyada kala duwan ee isticmaalayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahinno ka bixiyey.
Baabuurtoodii meeshaan ay uga carareen nimankan nabaddiidka waa annaga ku gubayna. Hadda ma yara baabuurtu, waa saddex baabuur waaye ay ka carareen. Marka howlgalkan waa lagu guulaystay. Nimankan nafalcaariga waxa weeye waddanka way isaga carareen. Saakay dhul badanaan marnay. Nimankaas meel alla meeshaan tagna way ka cararayeen. Hadda kabacdina waa sii daba soconaynaa haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Raxiim, howlgal aan saaka soo qaadnay cadowga khawaarijta ah oo ku dhumaalaysanaya Soona Ilbir iyo maaragtay Dhalwo iyo meesha la Bohol Sheekh, deegaanadaas oo dhan baa cagta soo marinay. Cadowgii joogay Bohol Caalin, cadowgii joogana cagtaan soo marinay. Baabuurtii iyo maaragtay talisyadii ay ka carareenna waa waxaan hadda joogno, qaybna aan gubayno. Firxadkoodii iyo meelihii ay kusii carareen iyaan haddana kusii daba jirnaa, kana laaban mayno. Waa gobolkoodii baa dhacay. Dad shacab oo maaragtay la baado, dadka muslimka ah xoolahooda ay baadaan, ay maaragtay ay cidlo ka gurtaan, hadda u dambayso rafashadii u dambeysay ku jiraan sidaa la socotiinba. Marka meelihii ay ka tageen iyo maaragtay meel kastay joogaan ba cagtaan marinayna haddii Rabbi idmo. Waa waajibkanagaana ka gudanaynaa. Ciidanka deegaanka Xaradheere iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Ilaalo Qaran saaka ayaan halkan howlgal ku soo qaadnay.
Si fiican baan howlgalkaas maaragtay u dhacay iyo sidii loo qorsheeyey. Cadowgana jab xooggan baan ku gaarsiinay, khasaare fara badan. Haddartaan waa ku daba jirnaa haddii Rabbi idmo, kana hari mayno. Maxay ahayd, howlgalkan waa maaragtay sidaas u soconaya hadduu Rabbaa joogtu noqon doona haddii Rabbi idmo, oo midaan gadaal loo laabanay. Deegaanada hadda aan joognana aan hore uga sii socon doono imika ilaa haddii Rabbi idmo. Xoogga dalka Soomaaliya ha guuleysta, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo.
Goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen waa aan kala wareegnay, gaadiidkii ay ka carareenna waad u jeedaan, waa kaas gubanaya. Biidni Illaahi kariim, ciidamada isgarabsanaya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudarirka ama haddaas Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin ammaantaas aa iska leh. Waan sii socon doonnaa xilligan xilligiisa kale. Waxaan rabnaa inaan Jawlo ka soo hadalno haddii Alla yidhaahdo. Meel walbo ay gabaad ka dhiganayaanna waxaan rabnaa inaan sidaas uga bixinno insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Dee haddee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa ha ka faa'iidaysteen, cadowgii waa jabay, hala daba goosto, hala daba goostaan leeyahay, ha laga faa'iidaysta, cadowgii waa jabay.
Waxaa Ilaahay fadligiisa maantay inaan taagannahay goobihii ay ka carareen kooxaha khawaarijta. Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada xaqudararka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa sida uu u bilowday inuu u socdo. Halka aan taagannahay waa Bohoshi Caalin. Daqiiqadaha soo socdana waxaan tegaynaa Ilbir iyo inta ku xeeran. Jawlana waa noo mudan tahay insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan maalin walba iyo habeen walba meel walbay galaan aan ka dabagalno, waana ka guulaysanayna insha Allah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad arkaysaan, waxa gubanayo waa gawaarida ay ka carareen firxadkoodii oo weli lagu sii guda jiro. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaa daawateen, haatanna qodobka warka dibadda ugu doorka roon. Canada ayaa yeelanaysa ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu xilka ka degay ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Justin Trudeau. Carney oo ku guuleystay tartanka qofka bedelaya Justin Trudeau noqonayana ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka Canada ayaa markaasi lagu dhawaaqay, isaga oo wacad ku maray in dagaalka ganacsi uu kaga guuleysan doono Donald J Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, xilli uu xilka dalka la wareegayo iyadoo ay jirto deganaan la-aan qoto dheer. Ninkan oo horey usoo noqday madaxa bangiyada dhexe ee dalka Canada iyo UK ayaa ku guuleystay ama ka guuleystay saddex musharax oo markaasi hogaanka xisbiga Labourka ka tirsan. Inta badan khudbadiisii guusha, Master Carney oo 59 sano jira waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo canshuur dheeraada ku soo rogay Canada, sheegayna inuu doonayo in dalka Canada uu ka dhigo gobolka 51aad ee Maraykanka. Dadka America waa inaysan qalad gelin, ayuu yidhi Master Carney. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Canada ayaa la filaya in ra-iisul wasaare ahaan loo dhaariyo maalmaha soo aadan, wuxuuna Labourka ku hogaamin doonaa doorashada guud ee soo socota, taasoo la filayo toddobaadyada dhow inay markaa ka qabsoonto waddanka Canada. Waaga daawadayaal, warka caalamka ayaad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa inta ayuu ku idil yahay. Aad baad noogu mahadsantiin daawashada warka. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.